Caawa oo ay tahay bisha Oktoobar 26, waxaa maanta si hordhaca loo sheegay natiijada doorashadii ka qabsoontay 25-kii Oktoobar degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn, oo ku soo dhammaatay si nabad ah oo deggan. Waxaan runtii uga mahad celinayaa dhammaan shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka saddexda degmo, sida quruxda badan ay markii ugu horreysay dhowr iyo 50 sano ay u qabteen oo uga qayb qaateen doorashadii dhacday, oo runtii ahayd doorasho muddo dheer la sugayey oo dadka ay u oomanaayeen. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, dowladda oo runtii wasaaradda arrimaha gudaha ay hormuud u ahayd, ciidamada ammaanka, goobaha caafimaadka, ururka TPEC, guddiga TPEC oo ahaa guddigii halbowlaha u ahaa qabsoomidda doorashadan, bulshada rayidka ah oo door laba ilaawaana lahayd, ururada siyaasadda ee sagaalka ah ee tartanka ee ku jiray, iyo dhammaan bulshada Puntland oo runtii in badan oo ahaa inta aanan ay ka qayb galayn degmooyinkaas doorashada aan ka qayb galayn, laakiin goobjoogayaalna ka ahaa, inta badanna runtii qabsoomiddeeda gacan weyn ka geysanaya. Runtii arrintaas waxay ahayd guul u soo hoyatay dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed. Waa arrin u baahan in looga mahadceliyo cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay-adaha sida tooska ah ula shaqaynayay iyo dowladaha gacanta ka geystay qayb ka mida dhaqaalaha ku baxay, iyo hay-adda BDRC oo runtii qayb weyn oo lixaad leh ka qaadatay wacyigelinta iyo fududaynta tababarada, iyo in badan oo kale oo ururo maxalli ah oo aan rajaynaya inay dowr lama ilaawaana lahaayeen oo ku midaysnaa dalladda PUNSA. Arrintaas waxay muujisay wax ka duwan wixii dad badan ay filayeen oo ay aaminsanaayeen inaan doorasho la qaban karin, in dadku u bislayn, in dadku islaynayo, inay dadku tartami aqoonin, in dadku qaybsamayo, in dadku ay aragti kala duwanaantooda aysan ku cabiri karin si ilbaxnimo ku jirto. Waxay ka markhaanti kaceen shacabka Puntland oo saddexdaas degmo hormuudka hadda u ah in hawsha doorashadu ay tahay xaq qofka muwaadinka uu leeyahay oo ay ka dhur sugaayeen, oo dad aan dantooda ka talinayn marar badan ay ka faafin jireen been abuur, laakiin ay u bisil yihiin inay horumarka dalkooda iyo dadkooda ka qayb qaataan. Inkastoo doorashadaas ururada ka helay codadka dhinac marka loo fiiriyo ay isku qaybsanaayeen, dhinacna la odhan karo ururada qaybtood ama waxba ka helin ama wax yar bay ka heleen, laakiin haddana waxaan u sheegayaa dhammaan ururada waxa qabsoomay waa saddex degmo oo keliya, waxaa haray waa 47 degmo. Sida xeerka doorashooyinku ay dhigayaan, waxa tartanka ku jira waa ururada la rabo inay u gudbaan inay noqdaan xisbiyada saddexda ah ee stateku yeelan doono oo hadhow isu diyaarin doona doorashada golayaasha sharci dejinta iyo tan madaxtinimada. Marka iyagana waxaan odhanayaa fursaddiinnu weli way jirtaa.
Degaanada iyo degmooyinka waa lagu kala galaangal badan yahay. Waxaan rajaynayaa kuwa dhiman oo aan hadda helinna inay niyadda ay dhistaan, kuwa hadda kuwan ku guulaystaan ay isdhigaan ay u maleeyaan inay guulaysteen. Maxaa yeelay dariiqu weli waa dheeryahay, 47 degmo ayaa haray, wax sahlan maaha. Waxaan aada ugu rajo weynahay inay soo bixi doonaan saddex urur oo noqon doona axsaabta matali doona dowladda Puntland oo dadku guud ee Puntland ay iska soo dhex dooran doonaan. Waxaan rajaynayaa saddexdaas xisbi inay noqon doonaan saddex xisbi oo ka turjumaya kalsoonida inta badan ee shacabka Puntland. Arrintaas runtii maanta tijaabay ahayd hordhac ah, laakiin guushaas waxay u baahan tahay in weli laga shaqeeyo dhammaan intii hadda tan ka qayb qaadatay, haddii ahaan lahayd dowladda, haddii ahaan lahayd TPEC, hadday ahaan lahayd qaybaha dowladdu way badan tahay kala duwan iyo mujtamaca gacanta ka geystay inay doorashadan qabsoonto. Xubnaha golayaasha saddexda ee soo baxay ee runtii waxay ka soo kala baxeen ururo kala duwan, laakiin haddana waxay matalayaan qayb walba hal gole: golaha deegaanka Qardho, golaha deegaanka ee Eyl, golaha deegaanka ee Ufayn. Golayaashaas waa hal gole ee golayaal kala duwan ma noqon doonaan. Waxay kala matalayaan ururo kala duwan, laakiin waxaa la rabaa ajendayaasha kala duwan ee ururadooda markay ka dhex shaqaynayaan inaysan u muuqan golayaal badan oo kala qaybsan oo ururada matalaya. Markay golaha u shaqaynayaan waxaa la rabaa inay hal golo noqdaan oo ka shaqeeya horumarka deegaanada loo doortay. Maxaa yeelay inta badan golayaasha deegaanku ma leh ajendayaal lagu kala aragti duwanaado. Maxaa yeelay golayaasha deegaanku waa dowladaha hoose ee inta badan ka shaqeeya horumarka iyo bilicda iyo nadaafadda iyo adeegga aasaasiga ah ee deegaanadaas iyo degmooyinkaas laga doorto. Waxaan rabaa, maadaama aan ku jirno habka dimuqraadiga iyo axsaabta badan, wax nagu cusub aan baranayna inay tahay inay shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada soo gashay hadda inay fahamsanaadaan waxa loo doorto waxa ay tahay. Arrintaasna waxay iga tahay dardaaran aan u jeedinayo xubnaha cusub, uguna hambalyeynayo guusha ay ka soo hoyeen nidaamka xeerkeenna uu dhigayay ay nasiibka ugu heleen. Dabcan habkani wuxuu ahaa habka loo yaqaano liiska xiran oo aanan lagu qiimeynayn qof ahaan iyo qof, laakiin loo arkay in ay yihiin sida hadba cododka u helaan boqoley intay ka heleen oo urur walba intii ugu horraysay ay sidaa ku heleen. Marka waa ururo isdheelitiraya oon rajaynayo inuu degaankan degaan qurux badan uu noqdo, hadday noqon lahayd degmada Eyl, Qardho iyo Ufayn. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo oo dadku badanaa u yaqaanaan golaha degaanka ama degmada u yaqaanaan magaalooyinka ugu waaweyn degaankaas sida Qardho gudaheeda ama Eyl, oo ayna xisaabta ku darsan tuulooyinka iyo degaanada hoostaga degmadaas. Waxay u baahan tahay iyagana inay aada isha ugu hayaan. Waxaan rabaa iyagana halka inaan ugu hambaliyeeyo dowrka shariifka ay ka heleen gabdhaha oo runtii ah lafdhabarta bulshadeenna, oo maalintii dhoweyd muujiyey dadka ugu dulqaadka badnaa. Waxay noqdeen dadkii ugu horreeyey ee safafka soo galay, waxay noqdeen dadkii ugu dambeeyey ee safafka ka baxay. Way ku dhex umuleen. Waxaa yimid dumarro waayeel ah, waxaa yimid dumarro runtii jiran, haddana dulqaad iyo xiisaha ay u qabaan inay codkooda ay dhiibtaan ka muuqanaysa iyo xamaasad xoog leh. Waan ugu hambalyeynayaa gabdhihii ku soo baxay golayaasha deegaanka. Xil gaara wuxuu inaga saaran yahay horumarinta haweenka oo runtii wax badan tabaya, inaad ka dhex shaqaysaan golayaasha dhexdooda oo aad muujisaan Inaad noqotaan sida aad walba u haydeen kuwo kaba ragga walaalahooda, aabbayaashooda, seeyadooda ah. Golayaasha dhexdooda waxaa la rabaa inay u muuqdaan kuwo iskabaya oo kaleeto. Waxaan rabaa iyagana inaan u hambaliyeeyo lamaanaha degmada Qardho golaha deegaanka iyagana ku guulaystay. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo Muxsin oo ka mid noqday golaha deegaanka Qardho, oo isagana ahayd runtii arrin dadkani ay u baahnaayeen oo indhaha bulshadan iyo in badanba soo jiidatay oo muujinaysa hannaanka dimuqraadiyadeed iyo heerka la gaaray. Waxaan ku bogaadinayaa bulshada reer Puntland nidaamka ilbaxnimada ah ee laga dhaxlay doorashadan ee sababtay in gabar iyo saygeedii ay wada noqdaan golo degaan, gabar iyo saygeedana ay laba urur u kala codeeyaan, wiil iyo aabbihiisna ay laba urur u kala codeeyaan, laba walaala ahna ay laba urur u kala codeeyaan. Taasi waxay keentay qanaacada uu qof walba qabo iyo qiimaynta iyo garashadiisa inta ay tahay, siduu rabo isaga ha u qiimeeyo. Dabcan garaadka dadka isku mid maaha. Dad si saxa go'aanka u qaatay way jiraan, dad badan oo la siray ama la dhalan habaabiyena way dhici kartaa, laakiin haddana go'aanka shakhsiga qof kale lama wadaago, sababtuu raba ha u qaato. Runtii waxaan sidoo kale qirayaa inay khaladaad badan dhaceen oo intii doorashada lagu jiray, oo sababta u weyn ay ahayd hawshan oo ahayd howl ugub ah ku ah marka loo fiiriyo 50 iyo dhowr sano kadib. Jiilka maanta codaynaya nambar aad u yar ayaa ka mid ahaa dad horay u codeeyey, sida ay u sheegeen warbaahinta. Laakiin dadka badankiisu, inkastoo haddaba Soomaaliya la yidhaahdo wax 70% ku dhow 30 waaba ka yaryihiin, marka 60 inta ka yar doorashadan horay doorasho ula midoo ma soo gelin. Maxaa yeelay ninka 60-ka jira maanta xilligaa doorashadaas dhacaysa wuxuu ahaa ama 6 jir ama 7 jir, ma uusan codayn karin. Marka 99% wax ku dhow dadka hadda codeeyey ma ahayn dadkii codayntii u dambeysay ee 86-kii, 80 iyo 68-dii dhacday dad joogay ma ahayn, oo ahayd doorasho ee axsaab badan ay ku tartamayso. Khaladaadka kale oo jira waxay ka mid ahayd khaladaad farsamo oo runtii TPEC ruuxaddeeda hawshana ku cuslayd kuna cusbayd. Waxaa aad u muuqanayay tirada howlwadeennada ah iyo cadadka dadka inaysan isku dheelitirnayn, goobaha laga codaynayo oon isku dheelitirnayn, goobo dad yar ku qornaayeen, goobo dad badan ku qornaayeen, degaanada oo sababayay siday u kala degan yihiin. Waxaa iyadana jirtay inay shalay ahayd maalin cadceeddu aad u kulushahay oo xilli kaliil ah dalka uu ku jiro, oo runtii dadku ay ku adkayd inay wakhti dheer taagnaadaan. Taas waxay sababtay in badan oo kaararka haysatay inay iska noqdaan oo aysan codayn. Kuwo kale wacyigelin ku filan inaysan helin darteed waxaa dhacay khaladaad badan oo aysan u suuragelin inay sidii rabeen ay u sameeyaan. Kama marnayn xamaasaddii faraha badnayd iyo tartankii jiray iyo dadka howlwadeennada ah oo naftirkoodu mas'uuliyadaha nooca kana ay ku cusbayd, oo iyaga naftirkooda meelaha qaarkood ay caadifad qaadaysay oo ay dhici kartay khaladaad inuu dhaco. Intaasoo dhan waxaa looga gam'i karaa waxa qabsoomay oo ah inay ku dhacday si nabad ah oo hufan oo runtii muujisay ee dareen. Waxaan rabaa si gaar inaan uga mahad celiyo bahda warbaahinta oo runtii dowrka ugu weyn qaadatay tabinta muddadii uu socday arrimaha kan, hadday ahaan lahayd wacyigelinta, hadday ahaan lahayd soo bandhigyada isu soo baxyada, hadday ahaan lahayd gaarsiinta fariimaha ururada, iyo sida ay runtii maalintii doorashada ay wakhtigaas dheer iyagoo cid beddesha aysan lahayn ay u taagnaayeen, wakhti badanna ay ku bixiyeen. Waa ay ku ammaanan yihiin runtii, waxayna qayb weyn ka qaadatay in suuradda saxda ah ee dalka ka jirtay ay la wadaagaan Bulshada caalamka qaybaheeda kala duwan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Puntland ee dibadaha jira oo si aada ula socday codaynta halka dhacaysay, runtii bogaadin iyo hambalyo badanna soo gaarsiiyey bulshada Puntland. Dadka Soomaaliyeed ay gelisay yadidiilo oo in badan ay ka mahadnaqday kana hambalyeeyeen kuna cabbireen shucuurkooda baraha bulshada in badan oo ka mid ah. Intaasba waxay ka dhigan tahay hawsha maanta qabsoontay inay ahayd 25-kii Oktoobar qabsoontay inay ahayd maalin weyn oo taariikhda ku suntanaan doonta oo aan marna la ilaawi doonin. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah oo ka hambaliyeeyey doorashadii shalay saddexda degmo ka dhacday. Waxaan sidoo kale ka xumahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Villa Soomaaliya oo aan wax qoraala ka soo saarin kana hambaliyeyn arrintaanu aad u weyn, iyadoo Villa Soomaaliya lagaga bartay inay wax kasta oo dhaca ay baaq ama hambalyo ka soo saarto. Waxaa halkaa ka muuqanaysa in badanna aan ku celcelin jiray madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo codob ma rabo, federaalna ma rabo. Maantuu caddeeyey runtii inuusan doorasho qof iyo codob rabin, maxaa yeelay dadkii wakhtiga geliyey ee guushaas gaaray uma uusan hambalyen. Iyadana runtii waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed loo bayaamiyo, ay ogaadaan aragtida madaxweyne Farmaajo iyo asxaabtiisa la joogta inaysan raalli ka ahayn dalka Soomaaliya inuu u jihaysto doorasho xor iyo xalaala oo qof iyo coda. Waxay dowladda Puntland iyo xisbiga Kaah u xaqiijiyey xaqiiqda inay ahayd doorasho xor iyo xalaalah loo siman yahay, oo xisbigii dowladda aad og tihiin mararka qaybtood meelo badan aad loogu ciriirinayay, iyagu dulqaad badan muujinayeen. Markhaanti baad ka tihiin haddaad tihiin baraha ee bulshada warbaahinta. Arrintaas way naga go'an tahay, maxaa yeelay waxa aan raadinaynaa ka weyn, waxa aan raadinaynaa dalkan inuu isbeddel siyaasadeed ka dhaco. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo oon xasuusiyo warbaahinta iyo dadka Soomaaliya, dadka reer Puntland oo dhan, hadday dib u milicsadaan yoolashii xilligii aan musharaxa ahaa aan u soo jeediyey bulshada reer Puntland, markii aan xukuumadda ku guulaystana xukuumadda Puntland oo aan u soo bandhigay ee ila qaadatay oo ku salaysay qorshayaasha dowladda ee hadda aan ku shaqayno, yoolka ugu horreeya siddeeddaas yool wuxuu ahaa in isbeddel siyaasadeed aan keeni doonno. Isbeddel siyaasadeed inaan keenno 25-kii Oktoobar ayaan xaqiijinnay. 3 sano wax ku dhow waxaa naga qaadatay sidaan qodobka koowaad u xaqiijin lahayn. Si qodobka koowaad ee yool koowaad aan u xaqiijinno, waxaan ku khasbanaanay inaan yoolka labaad oo ahaa sugidda amniga, dubahabeynta ciidanka, in isbeddel uu yimaado oo doorasho qof iyo cod ah la gaaro oo nidaamkii siyaasadeed lagu jiray nidaam ka duwan la helo. Waxaa saldhig u ahaa in amni la helo. Yoolkii koowaad dib baan u dhiganay 2 sano iyo dhowrkaas iyo 8 bilood, 10 bilood wax ku dhow oo aan ama 9 bilood aan xukunka joognay. Waxaan ka shaqaynay yoolashii sahli lahaa in yoolka asaasiga ah ee noogu muhiimsanaa si aan u xaqiijinno yoolashii ka dambeeyey oo ugu muhiimsanaayeen yoolka amniga iyo dibahabaynta ee dhaqaalaha iyo maaliyadda oo saldhig u noqday waxa maanta aan qabsannay. Waxaan inii sheegayaa doorashadan qabsoontay dhaqaalaha ugu badan ee ku baxay oo ugu muhiimsan yahay amniga iyo la socodka howlaha intooda badan waxaa bixisay dowladda Puntland. Deeqbixiyaashu maadaamay dadka Soomaaliya shaki badan ka qabeen waxyaabaha ay ku bixinayeen waa ay koobnaayeen, taxadar badanna waa ay qabeen. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inay maanta garowsadeen inay dhab naga tahay, daacad naga ahayd, diyaar u nahay inuu isbeddel siyaasadeed yimaado. Dadka reer Puntlandna waxaan maanta u sheegayaa inaan xaqiijinnay yoolkii ugu horreeyey oo ugu muhiimsanaa oo ay naga sugayeen. Arrintaas waxayna gelinaysaa farxad aniga, xukuumadda, dowladda iyo ururka Kahba oo ra'yigaas iyo afkaartaas saldhig u noqday inay ku shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa ururka Kaah iyo ururada kaleetaba in ay si ilbaxnimo ku jirta ay tartanka u sii wadi doonaan.
Gaari doonaan yoolka ugu dambeeya oo ay ka leedahay dowladda Puntland, oo ah in la helo nidaam siyaasi oo cusub oo noo bilowda, oo ah nidaamka siyaasiga ah ee dastuurkeenna ku dhigan, ee axdigeennii 98-da ku dhignaa, ee mar walba dasaatiirteenna ku dhigan, oo ah xaqa qofka uu leeyahay muwaadinka ah in uu isagu la doorto lana doorto, uuna helo nidaam axsaab badan oo uu ku soo bandhigo aragtidiisa. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel kasta ay joogto inay ku soo dhowaadaan siday dalkooda u xasilin lahaayeen, nabaddiisa uga shaqayn lahaayeen, kala aragti duwanaantoodana ay ugu soo bandhigi lahaayeen nidaamka keliya ee maanta adduunka ka midho dhalay, oo ah tartan shariif ah oo deggan oo xalaal ah, oo ah nidaamka xisbiyada badan. Haddaad jacayl uu kaa hayo inaad kursiga fuushid iyo hadduu aragti kaa hayso inaad wax beddeshid, labadaba qofka bini aadamka ah isku wada mid maaha. Nin walba waxbaa ku kallifa hawsha uu qabanaya, laakiin nin kasta wuxuu rabaa ku kallife wuxuu ka dheheli karaa nidaamkaas axsaabta badan. Qof walbow ururka ama xisbiga aas leedahay waa ku xaqiijin kartaa waxa aad doonaysid intaad ku biirtid, gaar hadafka aad leedahay si aad u noqotid muwaadin mujtamaca wax ku soo kordhiya, isagana muujiya inta uu nool yahay. Kolley nolosha ku waari maayee, inuu ahaado qof wixii uu ku taamayay gaara. Ha noqon qof iska nool, noqo qof macno u nool si aad u gaartid. Waxaan rabaa inaan intaa uga baxo warmurtiyeedkan ama warkan soo jeedintan aan ugu talagalno warbaahinta. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.